Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa beesha caalamka kala hadlaya xaaladda fatahaadaha ee webiga Shabeelle. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo booqday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadana u ah maamulka Hirshabeelle, ayaa qayladhaan ka diray xaaladda ay wajahayaan shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waxa indhihiisa ku soo arkay ay ahaayeen wax aada looga naxo, dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee hoos yimaadana ay wajahayaan xaalada adag. Goobta oo ahayd isla magaalada Jowhar ayuu kaga dhawaaqay in xaaladdu ay tahay mid adag, wuxuuna Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sheegay inuu kala hadli doono beesha caalamka xaaladda ay wajahayaan dadka deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Dube, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkaasi ay wajahayaan, waxa uuna sheegay in rajabeel ay xukuumaddu ku soo aragtay gudaha deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Cismaan Dube ayaa sheegay in mar hore loo baahnaa in qayladhaan la diro, taageerada ay u baahan yihiinna la gaarsiiyo dadka deegaanada maamulka Hirshabeelle, oo uu sheegay in hadda xaalkoodu uu ahaa mid adag, waxyaabaha indhahooda ay ku soo arkeenna aysan ahayn waxa ay filayeen.
Mudane ra-iisul wasaare, aad ayaan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaad soo gaartiin dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, iyadoo ujeeddadu socodkaaga uu ahay inaad aragtiin xaaladda ay ku sugan tahay ummadda Hirshabeelle ee fatahaadaha ku soo noqnoqda ee dhibaatada aadka u ballaaran ay u geysteen. Inaad maanta indhahaaga ku aragto aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhow adiga wafdigaaga. Ee daruufaha ka jiro deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin. Waxaad og tahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka, xaalado kala duwan oo ama amni leh ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman, laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalaggoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagga ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadow haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalaggii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday. Culayska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtay qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan. Dhibaatada ka jirto ee fatahaadda wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sana wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay. Excellence, aadaad u mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo sidaad xaaladda deegaanka ka jirto inaad ummadda la qaybsato adu go'aansatana waa kaaga mahad celinaynaa. Excellence, labadaas qayboodaan rabnaa in loo kala qaado dhibaatada hadda taagan, mid xal waaraa webigan iyo dhibaatadan soo noqnoqotay, iyo ummadda dhibaatada hadda ay gaarsiiyeen fatahaaddu in wax laga qabto. Labadaas qaybeedaan u baahannahay. Biyihii ka baxay Baarey oo degmada Jowhar ka baxay waxay sii gaarowhayaan degmada Balcad, intuu dhexaysana wixii ku yiilay dalagna way baabi'iyeen, wixii tuulo ku yiilna way baabi'iyeen, waddooyinkiiyay baabi'iyeen. Ilaa 30 tuulo, tuulooyin ka badanay biyahaasu baabi'iyeen. Ilaa 12,000 oo qoys wax ka badan ayaa ku barakacay. Ugu yaraan 40,000 oo hektar dhul ka badanna dalagii ku yiila biyihiiyaa baabi'iyey, welina way soo socdaan. Waxaana xaqiiqa bulshada stateka in dadaal la muujiyey. Laba boqol waaweyn ay ahayd, mid waa lagu guulaystay tiimoyko, tii kalena dadaalaa ka socdo, meel gebagabaay hadda marow haysaa, laakiin dhibaatada ay geysteen.
Waa dhibaato heer qarana, heer state waa ka weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad gacan naga siisiin, annaguna insha Allah waa dadaalayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mudane Ra'iisul Wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aad ayaan ugu faraxsannahay adiga wafdigaaga imaatinka aad noo timideen. Waa mahadsantahay.
Maanta oo Khamiisa waxaan booqasho ku imid magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Booqashadaas oo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqoto fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, u istaagnaa dadkan walaalaheenna, aan gacan siinaa. Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo insha Allah Sabtiga inaan abiil u diro aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas. Waxaa sidoo kale ila socdo guddi wasiirra ah oo humanitarianka ah, guddigaas oon rabay inay ka shaqeeyaan sidii gargaar deg dega loola soo gaari lahaa degaamankan Hirshabeelle oo ugu horreyso Jowhar. Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto fursad kale oo qaali ah oo aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, waxayna dagaal kaga hayaan inta u dhexayso Jilaab iyo Labi Buraale. Waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno, Ilaahayna garabkiina uu istaagayaa insha Allah. Guusha aad shacabka Soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin, waana idin garab taagannahay, sidaa hore ugu socda. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka ku nool degmada Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan madaxweynahoodii Cali Guudlaawe iyo wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Insha Allah annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeenba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.